Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xaqiiqo Raadis. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Itoobiya oo la sheegay inay dameerihii gam ka dhigtay oo tobanaan kun oo tan oo hilibka dameeraha ah inay dhoofiyaan, sanadkana malaayiin dollar ka faa'iideen, iyo qayladhaan deegaanka Soomaalida loo jeediyey inay dameerahooda ilaashadaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maanta ku dhawaaqay inay Itoobiya isku filaasho ka gaadhay qamadiga oo ay bilaabayso dhoofinta qamadiga. Xagga WFP na dadka Itoobiya qamadi usoo tuugayso una soo iibinayso. Haddaba halkee ayay sartu ka xun tahay? Waa maxay waddanka qamadiga dhoofinaya ee haddana qamadi loo soo tuugayo? Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta tegay dhulka Oromiya oo markaasi qamadiga lagu ku beertay xukuumadda Itoobiya. Waxaanu haatan sheegay markaasi maanta oo ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in ay Itoobiya sanadkan cusub ee markaa 4 cisho ka hor u bilaabmay Itoobiya, waa sanadka iyagu tirsadaani, in laga bilaabo sanadkan buu yidhi markaa Itoobiya ay bilaabayso inay ku biirto wadamada dhoofiya qamadiga ee caalamka u iibgeeya. Waxaanu sheegay in ay xukuumadda Itoobiya iyo dowladda Itoobiya iyo gebi ahaan wadankuba heer haatan u gaadhay buu yidhi heer isku filnaasho xagga cuntada ah oo weliba xagga qamadiga ah, oo aanay u baahnayn Itoobiya qamadi markaasi looga keeno dibadda amaba dee loo soo tuugo ama dee caawinaad dibadda iyo humanitariana moogtahay lagu soo siiyo. Waxaanu sheegay Itoobiya inay ku biiraysaba wadamada iyagu caawiya ee qamadiga caalamka ku caawiya una iibgeeya. Yacni waxaana haatan haddaba jira oo la isweydiinayaa, maalin dhaweyd ayuunbay WFP markab dhan oo qamadiyo ay Ukraine ka soo iibisay oo markaa ay Itoobiya usoo keentay si markaa loogu caawiyo dadka tabaalaysan ee ay sheegeen markaa malaayiin malaayiin qof oo markaasi Itoobiyana inay gaajo u dhimanayaan oo ay qamadi u baahan yihiin ama cunto u baahan yihiin. Haddaba halkeebay sartu ka xun tahay oo ay ka fadhiisan laaday mogtay arrintu? Waa maxay waddankan qamadibaan dhoofinaynaayo caalamkan u iibgeynaynaa le oo isku filashaan gaarnay ee haddana loo soo tuugaya laleeyahay waa la caawinaya, qamadibaa lagu caawinaya? Yacni waxa weeyaan siyaasadda ayaa gashay iyo markaasi dagaalada moogtahay haatan Itoobiya ka socday ee udhexeeya reer galbeedka iyo xukuumadda Itoobiya. Waxaana la sheegayaa oo in badan horta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku celceliyey ilaa iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in Itoobiya aan qamadi, wuxuu yidhi dhowr jeer uu hadlay, qamadi laguma gumaysanayo ama moogtahay laguma cagajugleynaya, qamadi isku filaashay gaadhaysa. Waxaanu sheegay sanadkii hore inay beereen qamadi badan oo sanadka dambe uu soo bixi doono. Haddaba maanta ayuu ka dhawaajiyey oo yidhi qamadiga aanu beernay ee Itoobiya oo dhan aanu ka beernay waxa weeyaan heer annaga uu naga batay buu yidhi, waanan iib geynaynaa. Waxa weeyaan markaas siyaasad isagu wuxuu aaminsan yahay Abiy in moogtahay hay-adahan caawimaadka ahi ay yihiin hub lagula dagaalamayo Itoobiya oo qamadiga laftirkiisa lagula dagaalamayo moogta xukuumadda Itoobiya ayuu aaminsan yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanu gebi ahaanba aaminsan yahay in hay-adaha wax caawiya ay yihiin qaar moogtahay gantaalo aan la arkaynin oo markaasi la doonayo in bulshada lagu burburiyo. Waa siduu isagu aaminsan yahay ku doodee. Waxaanu sheegayaa markaa inaanay caawimaad u socon ay yihiin inay dadka tusaan inaanay waxba qabsan karaynin, kadibna marka lagu arko inaad waxba qabsan karin hadhow waa lagu talinayaa, dee madaxaa lagaa qabsanayaa, saasuu aaminsan yahay. Marka waxa uu leeyahay qamadigan aan haatan haysano ee aanu beeranay annagii baaba iib geenaynu, saasuu ku doodaya. Waxaanu gebi ahaanba habka moogtay hay-adaha caawiya oo dhan uu ku sheegaya inay yihiin qaar markaa u shaqeeya wadamada reer galbeedka oo curyaaminaya jiritaanka dowladnimo. Waa sida xitaa uu aaminsan yahay fikirka midka la mid ahi Afwerki, waa Eritrea madaxweynahoogu, in badan buu ku celceliyay, uu eriyey xitaa dhammaan hay-adaha waxaawiyo o dhan iyo moogtay ku Qaramada Midoobay kama shaqeeyaan moogtahay Eritrea. Waxa uu yidhi annaga wax soo saaranayna. Waxaan xasuustaa waraysiyo badan oo laga qaaday oo Aljasiira wareysatay dhowr sano, 10 sano meelaha ka hor, 8 sano ka hor, maalin dhawad baan daawanayay oo uu sheegayo maxaad u diiday baa lagu yidhi moogtahay waraysi laga qaadayay caawimaadka hay-adaha cuntada keenaya iyo moogtahay hay-adaha humanitarianka.
Dee anuu maba baahnin buu yidhi, maxay yay yaxsiinayaan, annagu waan isku filannahay, cuntona uma baahnin. Waa siyaasad buu leeyahay markaasi, annagay doonaya nagu gumaystaan. Fikirkii kaloo Abiina haatan isaguna uu qabaa. Haddaba si kasta ha haatee, dhinaca kale Etoobiya ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay dameerihii gam ka dhigeen oo moogtahay ilaa 500 oo tan oo moogtahay hilibka dameeraha ay dhoofiyeen, iyagoo oo malaayiin dollar oo lacaga ka helay. Waxaana haatan la sheegayaa, inkasta oo moogtahay aad dadku ula yaabeen arrinkaasi, oo Soomaalida oo kale de ama diin ahaan de Muslimiinta oo kale xaaraam yahay dee hilibka dameeruhu, laakiin dee Etoobiya waa ummad isku dhex jirta, maaha Muslim keliya ma dego, 50 dee diimood baa dega oo kala duwan oo diimo kala duwan haysta. Marka waxa weeyaan iyagu haatan dameeri bay gam ka dhigeen. Dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqayaa, la leeyahay hala ilaashado dameeraha, waayo Soomaalidu dameeraha way rarataa oo moogtahay si kale uga faa'iidaystaan oo moogtahay, laakiin dameerihii baa la qalayaa bay haatan taagay oo xukuumadda ay dhoofinaysaa. Marka xogtaasi ayaa iyaduna jirta oo haatan looga digayo deegaanka Soomaalida. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxay haatan xukuumadda Etoobiya ay ku dadaalaysaa heer isku filaasho xagga cuntada iyadu inay gaadho oo weliba ay wax badan ay dhoofiso. Barnaamijkeena intaasu ku dhanyahay, nabadgelyo.